Soo jeestay, wallah waa isku naxan dhan isku qadsana. Armaashan aniga xagtay guys, arka wax i xagtayna ma aqaani. Xagtin yar waaye, laakiin iska baaba'ay, wax yariis waaye. Laakiin waxa kasta iga daran Cumeer meeshuu ka imaaday. Birs waxay weydiin doonaaye meeshuu ka imaaday ninkan. Waxa uu ku ogaa isagoo tuulo jooga. What the fuck, wallahi waa aamini waaye guys. Maskaxda xiska meel kasta ay xanuuntay. Oh my God, waa ku farxay wallahi. Waxaas oo dhan waxaa ku ilaawaya Cumeer xafladeeda imaaday. Oh my God, anoo bixi raba, bye bye dhiga raba, ani ogeyn iyo lasoo hadla talo. Alxamdulilah, wax kasta Ilaah maad iskale. Haddii Ilaahay wax yariis kaa haleeyo, like bedelkiis waxaa lagu tusinaa farxada lagu tusinaa. Xafladda kastoo naga halowday oo Cumeer gadaal ka imaaday alagu dhe, waxaa lagu tusinaa kaale intaas le nagu qaado. Walaa wejigeyga noosaan waxay makeupkeyga isku tirtirmay, ayn dhan isku qasmay. Marka arkaysa u farxay le. Oh my God, anoo xaaladaa ku jira, xaaladaas anoo ku jiro markaa arkay, oh my God, walaa farxadeeda waa lasoo koobi waayaa ku dhahay.
Waalay waa ii jeedaa dadka hadalkooda maxaa saas dhan iigu yase. Martaa ilaadaa naag waalana ahayd dadka xataa martaa anig guursaday adi inaa ani xataa inaa waalana ii maleynayeen, si adi dartaay waa waalantaa igu dhahayeen, adigana Ilaah calaf iigu daatara. Martaa ileedaa animaa waalan. Midda tale, adiga ma naag waalanaa la dhaqmi lahayd aada guurso lahayd? Walaalow, maxaa beenta u sheegay? Ma naag waalanaa sariir la seexa lahayd? Yaa naag waalan ninka sariir la seexanayo? Yaa naag waalan oo maaragtay isla hadlayso, dharti dhigatayoo dadka waalan dadka waaba dilaanbe. Yaa sariir la seexan taro oo isticmaali taro, la raaxaysan taro, jawi la qaadan taro? Marta Rashta walaal, iga xishoo, ma fahmaysaa? Adiga maaragta ninka xuntaa Amoora la dhahaa iyo Cabdullaahi Diiflo Cabtooy iyo ku daysan, kuwaasaa ii hanjabaya, ma fahante? Oo xataa in adeernimo iyo waxba xeeri waaye abtiyaal bay sheegteene. Adiga hadda nin weyn baa tahay, ani adiga guur baan dhex maray. Hadduu xataa calaf dhamaada ma aha inaa ma wallaahi weligay nin i qabo oo isoo furay weligay intoo meel iisoo fadhiistay iima hanjibin, ma fahanta? Nintaana iigu horeeya, wallaahi waa yaabay. Adduunka wax kasta waa arkaysaa mugtaa, wallaahi bilaah. Nin ani niman waa soo guursaday. Ninta haddaan isfahmi weyno si sharaf la kula tegi jirnay, laakiin ama reertayga wici jira, hooyaday wici jiray, walaaladay wuu igu furi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Heblaayo waa furay, gabadhiina waa idin furay." Laakiin nin oo inta meel media public soo fadhiisto, dadaa waxba ii ahayn hortooda baq baq baq, xas ceeb waaye, ma fahmaysaa? Isku xishoo, nin weynaa tahay. Ani adi waa tala tagna walaalow. Xalay waa odeed saa gurigay saa ii berberiyeysa, aniga go-aanan qaatay, waa ogtahay. Marta dee iga dhac, ma fahanta? Saata xataa maraad gurigaada tagto waa iisoo hadal qaadaysa, waa igu dhaga hadlaysa oo kuu jeeda. Anaa faareyga ta dheerow, iga laax walaalow, banaanta saa tala marno. Ani waa ogtaa, waa ku diiday, yacni waa xanaaqano xalay, waa go-aanan qaatay, waa ogtaa saata saa ii baryeysa. Dadka hadda waxay u malaya inaa adi i diido isoo buris. Marti ani adi waa isdagaalno, adi waa i xumeysa, waa ogahay, laakiin saata dee waa ogtahay saa ii baryeyso, baayo raali noqo, soo bax marrabiyaa ku dhaa, because go-aanan qaatay, ani go-aanan qaatay Rashta, waa ogtahay, because ani haddaa hal mar go-aan qaata bisaaca, ma fahanta? Qofka bini-aadamka mar walba lama bahdila, mogtaha? Ya qofta haddoo mar go-aan qaato, raalli ahaa, maxay tiri? Maalin walba raalli ahaa joogtay socone. Ya niyo fanaanada xunta maxaa waay? Firi, maalin kasto ma raalli ahaa joogtaa baa soconayso, waa qalad. Maalin walba raalli ahaaw, raalli ahaaw oo joogto eh, ani maxay ii taray? Waxay ii taray malaane raali dhaxas maalin walba maaragtay raalli ahaaw joogtaa iyo baraq baraq iyo waxay ii taray malaane. Qofka waxaa fiican inuu go-aan leeyahay. Ani maanta waa iska ooyay, waa nafisay, laakiin dee ooyintana dee waa nafis walaalo. Laakiin anigu go-aan baa leeyahay, adi waa og tahay. Intaan gurigaada imaaday hadda xalay intaa oo ooyayay, waa awooday inaan gurigaada soo aado, aan ku imaado oo waa adiga haddaan ku imaanaya imaa diideen bu adaaba i baryaya mot oo dee shaydaan stanaar daraalna wax walba i dhahaya. Marta adoo i dulmiye, marta Aniga waxaan u diido gurigaada umaa waad kuu sheegaa oo ooyinta aan u doortay, because bahdil ma rabo. Maalin walba dagaal joogtay, ooyinta inaan ku nafsaa raba, kadibna gurigeyga magaaladeeda iska aado, danahayga aan qabsado. Dee adduunyadu ilaa qof walba danaa ka dhacday ya. Marta waa sidaas madaranta ya. Maya, midda kale fiiri, wiilkan rastal dhaha midaa la yaabay. Fiiri, xalan wuxuu dhahay, maxaa iyo abuse, maxaa taha, maxaa lagu abuse waaye? Waa inaan naagi oo la qaba camal aan naqataa haddii tala aan ku tala tagna oo dhaha mogta. Fiiri abo, shalay anoo media isticmaalayo oo waxaa raba ku hadlaayo oo xor ah baa i baratay oo i guursatay. Macnaha marta maanta ma adiga dartaabaa dhaqankaygii hore u bedelayaa? Waa maya, qalad weeye. Hadda adiga soo ima furin haadhe, soo ammaan ima siino, aniga adima tala tegin haadhe, soo adi xala aftaada igama dhihin saatadan martaa ii imaada, soo ima dhihin ninkaa rabtaad guursan kartaa? Ilaa ninku qabo shiiq, hadda shiiq walba haddii la weydiiyo ninku qabay hadduu ku dhaho nin kale waa guursan kartaa saacaan laga bilaabo fasaxa u tahay, waxay ta dhigantaa waa iga furanto, waa ku furay ta dhigantaa mogta. Muhiimaddu ma ahan waa ku fura le in lagu dhaho. Waxyaalo badan, sababo badanaa keeni kara ninka inuu kuu sarbeebo oo ku furo oo ku dhaho, sidii inuu ku dhaho tale saacadan laga bilaabo ninkaa rabtaad guursan kartaa, ani iima fadhidid hadduu ku dhaho, oo ku furay ta dhigantaa. Dee culamada haddii la weydiiya xataa waaba ista caddahaba. Marta adaa saata aftaada iga dhahay, xalan adaa idhaha waa ku furay intaa maqneed moogta. Marta walaalow macaano, horta ani weligay waa layga tegi jira, ma daragta? Ani nin waa iga tagaa, laakiin wuu soo noqdaa. Hadda taliya waa aragta, odayga taliya laha midoo igu dhigay, odayga oo taliya lahayo oo Sweden jooga ashmaansan jiray, libaaxyo igu qaraacay, waa isku fiicneen. Marka dambe waa isku dhacnay. Naag oo Daarooda oo Ogaadeena oo horta magaceed niyo ti Salmo maalams Asmo adi magacilanay lahayd, ma aqaan, waa iga dhuntee. Taasoo inta qolteeda turo midoo inta ta duduleesho, Aamineeta maa la dhahaa, ma aqaan, Jamiila miyaa, ma magaceedii baa iga dhumay. Taasoo intuu u toriyey oo si kasta ii caayay, odayga codtiis waa la duubay, wuu i caayay, si xun buu ii caayay mogta. Kadib waxba u xeeri waayey, wuu i caayay, si xun uu ii caayay odayga. Ani horta intoona i caaynin waa rabay mogta, waa iska rabay. Martuu i caayay waxaas dhaha, odaygaan hadda asoo saan kuu caaynayo, beri haddaad guursato dee wax walba ta filo. Marta to-aanaan qaatano baloodo snapka iga saaray oda taliyaha. Martuu i caayay iga soo waca, baloota snapkuna uu iga qaaday, calaacal, istaahiley ii soo noqo, istaahiley ii soo noqo. Ani waxaan ku dhaha no, markuu soo noqonayo go-aanan qaatay, waa baxa, markuu soo noqonayo. Marka aan rashka waxaa kuu hubaa, maadaama hadda adiga dadka warkooda qaadatay, xalana ay dhihaysay adoo waalan baa kuu qaata sidaada oo dadka way waalantaa intay dheheen, aniga xataa waa waalantaa rashta laygu dhaha, dadka xataa adiga dartaa bay nin waalan ii malaynayeen baa tiri mugtaa, saasaa ii liiday. Dadka wartooda qaadata isku darta eh, dadkan aniga way waalantaa dhahayo, dad iga xun waa inaan waalnayn way u jeedaan, ma fahante rashto? Adigana waa ogtahay naag waalan intaa sariirtaysata waqti lama qaadanaysid, mana mehersaysid. Naag oo dee qof waalan qof sariir la seexaa ma jiro. Marka dadka laga soo tago, Ilaahay marta laga boqo. Marta rashto, ani waxaa kuu hubaa, wallaahi aniga nin ifuray horta inuu wuu ta qoomameeyaa. Aniga nin hadduu ifuro, ibahdilo, iga tago, wallaahi ubilaahi aan ku dhaartee, wuu qoomameeyaa, wuu shanlaayaa. I don't know waxaa wata ani, laakiin wuu shanlaayaa. Markuu baxa kadib buu soo qoomameeyaa, ama bilal ha maqnaado ama sanada ha maqnaado, kadib wuu soo qoomameynaa. Laakiin markaas uu soo qoomameynayo, uu shanlaynayo ee la xumaanayso, waa martaa aniga nacay asaga, uu qalbigayga ta tirtiray oo aan isku bedelay oo niyadeyda ta saaray. Martaas maxay taray marta hadda soo noqdo?
Aniga fiir, ani waxaa jeclahay nin ixtiraamayo, naxariis aan ka helo. Hadda ninkan Rashta la dhahaa inuu iga qaldan yaho isku malaya, inaa ani ka qaldano isku malaya. Dadka xataa u sacabtumayaan inaa waxay rabaan moota reer duduman. Ilaa dadkan ebelba markuu guursanayo way ta xumaayeen Soomaalida intooda badan. Tis yaraa ku faraxsaneed markaa wiiltaan isguursanayn Rashta. Inta badan way ta xumaayeen inaa isguursano, nolol qaybsano, aaday uga xumaayeen. Walaa way banaanbaxayeen marka Ilaahay laga boqo. Marta ayadoo saas ahayd, xalay martii oo aniga ase isku dhacnay, dad badan asay u sacabtumeen. Adaa saxan Rashta ay dhaheen, naagtaas waan ebel maxaa usoo dhaweysatay? Otay Rashto, fiiri, qofta dumartaa aniga hadda waaba tala tagan ani adi, laakiin gabar dambe saasaa ula dhaqmin, because dumar waa isku mid. Taba dumar, jir dumar waxba isma dheero, dumar waa isku mid. Naagaha naxariistay jecel yihiin, ninka u naxariisto, u nimriyo, waa xanuunsana hadday dhahdo, dakhtar ugu yeero, caawiyo, tarab istaago, jecel. Hadduu xataa awoodo lacagta dakhtarta isaga dhiibo, ma aragta, tarab istaagan, ku faano, naxariis u muujiyo. Dumar naagtu ama ha fudfududaato ama mid dayanoo mastiina ha ahaato ama mid fudfudud ha noqotee, gabdhaha way ta wada siman yihiin. Nin naxariis badan oo u naxariistay jecel yihiin, ma darata. Gabdhaha ma jecla nimanta abayuuso oo maaragta, walaalow maanta waa xanuunsana hadday dhahda ku qaylinaayo oo xanuunteediiba qalad u fahmayo oo kiniini cun, isbitaal maxaa ku falay dhahaayo oo ku qaqaylaayo. Naagi rabta ma jirto. Ani tanigee maaha, xataa naagaha dhan baa ta siman. Naagahan hadda ku dhahaa naag waalan waaye, xalay stress kuu furta ku dhahaa, beentood waa. Ayta naftirkooda waa rabaan, waxay rabaan nin daryeelayo oo waa xanuunsana hadday dhahdo isbitaal ula cararaya rabtaa, ma fahanta? Adina waxay rabtaa reertaada dudumiso, ha madare isku dir, waayo adduunka horumar laysuma ogola motaa. Marta hadda ani waaba taa tegayba, kuuma soo noqonayo Rashto, laakiin waayo waa ogtahay. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa gabartale sidaa ila dhaqanta hawla dhaqmin oo bahdila. Ha, gabartale saas hawla dhaqmin. Haddaa lacalla naag hesho aad guursatid ama lamaana aad noqotid, oo ama naag weyn oo habar ha noqoto ama naag dhalinyar ha noqoto, waxaa hesho gabar dambe sidaa hawla dhaqmin. Haddee ilaa qofka bini-aadan waa xanuunsan kartaa. Hadday ku tiraa Rashka waa xanuunsanahay, daktar iigu yeer, hadday ku tiraa, mid oo cusub oo wadanka ku cusub oo dee ama luuqad aqoonin, 2 sana hadday joogto xataa, aniga camal aan luuqad aqoonin oo kuu soo aadi karto oo ku dhihi karto, walaal luuqad ma aqaani, ambulance haddaa wacdo waxaa ku dhehee ii wac, igu caawi. Haddaad dee gabadhi dhibsato aad ku qaqaylisid, aad tiraahd ambulance uma baahnida, kaniinigaan cun, naagtu way taa tagay, way isbedelay. Mafahanti? Ninaa u naxariisanayn naag ma rabta, ma fahanti? Marta adduunyada naxariistaa la isku dhaafa, ma fahanti? Wallaahi bilaah, naxariista waa wax fiican. Ilaahay wuxuu dhaha isku naxariista, anna markaasaa idiin naxariisana, ma fahanti? Ani hadda wallaahi ninteyga, ani adi hadda Rashid waa tala tagna maho. Insha Allah mustaqbalka ninka dambe aan guursan doono, wallaahi waxaa ta rajeynayaa nin fiican oo ii naxariisto inuu noqdo. Mar walba nin fiicanaa rajeeyaa, haddana nin xunaa igu soo aado. Laakiin Ilaahay waxaa ta rajeynaya, hadda Ilaahay waxaa ta rajeynayaa mid fiican oo ii naxariisto oo takhtaraa u baahan haddaa dhaho ii damqado oo dee ma aragtay jecel, i xasdin, ibahdilin. Si kasta haddaa meeshaan miidiyahan intaa soo fadhiisto waxaa raba dhahaayo, ii qabanin, i dareemi kara dareenteyga, daryeel isiiyo. Yacni dareenteyga wuxuu ii dareemaya inaan waalana ma ahan, soo ii dareemayo inaan qof xanuunsan ahaa inuu ii dareemo ma aha, laakiin inuu dee respect isiinaayo, inuu isleeyahay waa qof dumara, xaaladaheeda iska badan, maaragtay, dabeecadaheeda iska isbabedelo, dee u dulqaado. Shalay ayadoo media ku jirtaa baratay, u dulqaado. Nin isdhahayo oo sabar lahoo fiicanoo mar walbaba dhanta wanaagsan wax ka fiiriyo, ee dhan xun bas aan waxba ka fiirin. Haddii wallaahi wax kasto kuu qaadanayo mulido. Naagaha qaar ayagu wicilala dhal, naagaha qaar iyagoo wicil dhalaa la qaadanaya ee nimanka qaar guursanayaan wallah. Ha, marka Ilaahay qofta haddaad dee maaragtay qofkii oo la ceebeynayo, haddaa u ceeb asturto oo tarab aa istaagto, adna Ilaahay baa ceebtaada asturaya, soo moodid kun mar. Ha, laakiin qofta hadday cadow badan leedahay oo adigana aad cadowdii lasoo safato oo marka dambe aad kasoo horjeesato, dee waa qoftii maxaad tarab istaagto? Waxba ma tarab istaagin. Ha, waxba ma tarab istaagin. Dadkii cadowgaha ee gabadhaas ku hareereysnaay ee dhibaateynaya baa lasoo safatay oo aad ayata dhinacooda raacda, ma darata? Intaa ayada caawi laheed oo tarab taagnaa laheed. Marta aniga ista daacada ahay, laakiin mar walba qof daacada maba helaba. Ilaahay amartiis waa yaabana.
Wallaahi waa yaabana adduunta. Ma ninta adduunyada aad ku waayay, ma jannada hore lacayntaa lagu sii rabaa? Ma aqaan, I don't care, ma aqaan, waa yaabanaha, ma fahanta? Ya adduunta, wallaahi bilaahi, adduunta maaragta. Hadda fiiri, Ilaahan kuu dhaarsi, Soomaali Maxamedey, hadda nintaas waxaa leedihin wuu qaldan yahay, wuu saxsan yahay leedihin. Ma nin naagu qabo shaqo ta aada habeen madow, asoo shaqada jiro, gabadhii dhib male moota, hadda wax weyn maaha moota inaa life soo talo, ambalaasa u yeerana, aan dhaho waa xanuunsana, aan ku dhaho ila life anu waa isticmaalaaye. Nintaas shalay anuu media isticmaalaha i bartee, runta marta laga baqee ya GB u ahay, anaa xataa caanta dhiga asagee. Ninta hadda maanta saa ii wahanjabaa raste. Fiiri, nin walba waa taas, martaa caanta dhigo dabada igu soo talqabtaa. Cabdullaahi Diifle 100 tayar buu watay, marta uu caan laga dhigay oo dee maaragtay uu igu soo daba feelay, uu dabada uu maaragtay isbedelay. Amooraha xataa saas waa. Marta sidaa waa adduunyada, nimantan waa saas, waa danaystayaal. Markay kugu danaystaan isbedelayaan, ma fahanta? Waa xaasinimo. Mar adigay baaba lagu hanjabaaba inta la isbedelo, ma fahanta? Amoorahaas meeqa maraa ah, wallahi bilaahi ah, iska caawi jiray si walaalnimo. Ilaahay baa waxaa u sameeyey, sadaqaa laha iga dhig, kulley ma sheegayo, ma darata. Ha intuu caawiye, intaa caawiyaa ta badan. Weligeedaa lais caawi jiraa, laisu suubi jira, maaragtay, email iyo wax weyn maaha. Laakiin aniga intaa u suubiyo ii qarsoon, aaqare Ilaahay ajir ha iga siiya. Inaa intaa sheega ma rabo. Xataa ninta hadda rashta naftirtiis adiga ta dhacniyo, inaa inta sheega ma rabo, ma fahmi? Aniga hadda qof bini aadan, Ilaahay baa wax walba ii og, ma fahanta? Laakiin wallaahi nimantan waa tuntun dhashay, ma darata? Bal niman waaweyn ee ku ordaa tawar waa ku dacweynaa qof dumara dhahaa. Hadda amooraha saas u dhaha mogtahay, inta waa ku dacweynaa intaa ani dhahay oo inuu qalad iga talo ogyahay boo asna wuxuu dhahay anaaba adiga ku dacweynaaba haddaa magaceyga taa maqla. Tawar odagaas wejiga camada kuusan amooraha oo maaragtay ya tan aaba iga daran baqanjaha waaweyn oo rashta la dhahaa oo maaragtay shalaa aan daruufta ku raaca. Tawar ya oo sabdiga iyo Axadda aan la noolaa, gabar qaaliya oo qalanjo ah oo maaragtay sunadgudoo hele oo abtiyaal oo laandheeraha oo daa-uuda oo sidaan jir u leh, martaasuu ku dheedheela tawaran oo martuu marba dhinac ula aadaya, balaaya ku qaada warabaa taasoo baxaysaa uqubada, balaaya ku qaadee. Naag aniga iga fiicanna ma heli doontid weligaas. Sidaan baa u weereysaa, nafsigana waa kusoo qaban. Qanji waaweyn oo nin xumoo taabin badanaa tahay oo dhicisa, ma darat xab nin adduunyay dabtaaba, adduunyay dabtaaba ya adduunyay dabtaaba. Horta fiiri, nin ama ha dheeraada ama ha taabnaada, ani adduunyada Ilaah nin iyo amraa ma jecli. Hadda 10 iyo dhowr qof ay u fiirsoosiin. Waxaa laga yaabaa ninkayga mustaqbalka oo dambe guursan doono haddaa noolahay inuu inta ku jiro idaawano baa laga yaabaa, moogta, ama uu dadtiina kamid yahay. Otay walaalow, aniga hadda kadib haddaad i amri rabto oo aniga i abuse rabtid, ha ii imaan. Ha abuse ma rabaani. Aniga media waxaan rabaa tadhaha, waxaan rabaa sameynaa, saa rabaa u dhaqmaa. Adiga tiri waajibtaada dhanta sarartaad soo baxaa, laakiin ima amri tartid, ima qaqayli tartid. Waa xanuunsanaa haddaan ku dhaho, takhtaraa ii wacee, waa idhodhowre, waa itooltooline, ma fahanta? Cirtaasaa ideene. Anigana maaragta mana igu qayli tartid. Dad hortooda publictana igulama qayli tartid. Nin naagtiisa dad hortooda publictaa kula qaylaa waa akhlaaq xumo. Xataa waxa private-taa fiican, moogtaa, laakiin nin oo dad hortooda intaasoo dad daawana kubahdilaayo ma qurux badno. Ilaa moogta dadtiiba u jibiyey gabadhiye ya dadka daawanayaba u jibiyey Soomaaliya, ilaa cadow badan bay leedahay. Ya wallaahi bilaahi talaa, waa akhlaaq xumo waxaas, ma fiicno, wax wanaagsan ma aha, wallaahi wax wanaagsan ma aha, ma darate, wax oo wacan ma aha, waa wax aada u xun. Aniga niyadeyda ista fiican, qof ista mastiina ahaa, ma darad, wallaahi bilaa qof ista mastiina ahay, niyadeyda ista fiican, diyaar masaatiina ahay. Fiiri Soomaaliya, midaa idin sheegaa. Ani ninkaas hadda xalay fiiri waxaa ula heshii waaya idin sheegaa oo go-aan aan uga qaato, maanta dhan u ooyahay.
Maanta dhan waxaa u ooynaya ma aha inaad jeceyl u qabo oo maanta dhan aa u waasho u ooynaayo oo timihii aa u qaabsaday. Inaad jeceyl u qaba ninka ma aha iyo inaad ka sabri waayo. Waayo haddaad jeceyl u qabo, tareen ma marsa lahayn, saacadan isbitaalaan jiifi lahaa. Ma fahantay? Qofta hadduu dhaawac daran uu noqdo, qof aad u jecel yaho, qofti le u muuqdo, wax kale maba sameyn kariyaba, gurigiisa aadi lahaa anuu ooyayo, haa, asoo i xumeynayo, si kasta ii bahdilayo, aan dhihi lahaa waa ku baryaa, lugtiisaan qabsalahay, waa ku baryayaa, hadda wax walba waa tagtegeynaa, bibi bibi aan wada noolaano, si kastaa ii bahdisho, aniga mataa maarmo aan dhihi lahay, ma darata? Laakiin ma dhahaye. Waxaa u ooyayana jecela u qaba ma ahayn. Maanta waxaa u ooyaya waxaa waaye siduu ii ciilay. Aniga moota ma jecli dadka ii ciila, ma jecli. Siduu ii ciilayaa u ooyay, ma darata? Waayo fiir, ninku qabay aa aamintay oo gurigiisa joogta, martii u ahayd, intuu gurigii taasoo waday magaalada aadeynaas ku dhahay, magaaladii aa waxta doonateen asina, kadibna uu ku dhahay furaha ii dhiib aad ku tiri, uu ku dhiibay furaha qolkiisa, uu ku dhahay shaqa aada uu kugu dhahay. Kadib shaqadii uu aaday, kadib aday madaxii lagaa qabtay. Horta shaqadii intuu aadina, wadada aa socoteen, suuqa socoteen, aad ku tiri walaalow madaxa i xanuunaa. Markaasuu ku dhahay ambulance ma wici tiri, tama diyaarin because shaqaad ku ordoobaa, oo ku dhahay guriga istaad, maaragtay, tiniin ista cuncun oo ku dhahay. Kadib adiga maaragtay madaxii saa-id uu kugu noqday, ilaa bini aadan baa tay, xanuunkii baa kugu soo batay, waxaa istiri tiniin waxba taama tariyo. Marta aniga lifea soo dala, saasaa isdhaha, lifea soo dala, mogtaa wax weyn mana ahan lifetana. Dee anoo shala markuu ibaranaya, anoo isticmaalaha i barta, mogtaa ninka wax weyn ma aha, mogtaa waxa oo hadda yani markuu i guursaday kadib aan ku dhaqmo ma aha, waa waxaan weliga ku dhaqmi jira lifeta, mogtaa. Marta kadib lifeti maxaan dhahaya, markaa soo dalay wixii wax weyn ta dhigay dee life maxaa usoo taray, maxaa ambalaasta adoo life ku jira saas u dhadhehe, ambalaas baa rabaa, baraq maxaa u leedahay, intay ugula dagaalay. Ilaa nin waxaa leeyahay meel u caddaa meelna u madowda. Ilaa qofta bini-aadanta meeshuu taa soo mara hadduu rabo dagaaltaadu raaraadaa maaho. Qofta bini-aadanta wuxuu kuu baaciyo ama wuxuu kuu bahdilo oo kuu buriyo oo xiriirtiina ku jira hadduu rabo, waxyaalo yar oo jaanis yar oo kugu raadsanaa, waxaa waxba ahayn oo micno lahayn oo dagaal aan laga dhigi karin buu dagaal ta dhigayaa, ma darata, suu kuu bahdilo oo kugu furo ama xiriirtiina u dhamaado. Marka intaasuu jaanis buu mar walba raadsadaa nintaas, ma darata? Saasuuna Ilaahay amartiis u yaalaa tawar. Markaasuu jaanis raadsanaa suu saas u yaalo Ilaahay amartiis. Istaahil booba helay, nasiibaaba soo doontee, mu tartiib u dhaqdo. Maxaa qalda? Maxaa waalay? Maxaa waalay? Habraha oo maaragtay miidiyahan ku jiraa been u sheegaa oo luuqa tawacaa, ma darata, oo aniga iga maseersan oo igu naxsan been u sheegaa. Habray bal hadda waxa kuu taraan magaciisiyo qanjo weynow, qanjo weynow, rashta qanja weynow, habrihii waxa kuu taraanba hadda. Haa, rashta dhicisow, yaa balaayo bisad u ede, habrihii waxa kuu taraan hadda. Habrihii ku siraayay ee istaahil aad nasiib ku heshay taa sirtay, hadda waxa kuu taraan caawa. Istaahil taa tagtaye, yaa cudoon way tagtay, ilow waxa kuu taraan habrihii. Habrihii waxa kuu taraan waa habro xumoo laga dhanaansaday waaye, ma fahamta? Oo Ilaahay xaalkooda odiya oo laga dhanaansado odayaal weliba. Adiga wiil yaroo dhalinyaraa taa, weli waa dhalinyartaa rashta. Habrahaas ku siraa adiga waxaa ta dhanaansada odayaal waaweyn, odayaal waaweyn aa ta dhanaansada oo adi xoogaa taa waaweyn. Waa habro maaragta waxay soo jibi rabeen soo jibiyeen, yaa adiga been kuu sheegayaan, ma darad? Waana dhiloodhin, ma darad? Uf, markaasay adiga ku siraayaan. Waa naag meel walba ta faruuran oo akhlaaqna aan lahayn. Ayada naftarteeda ani maxay dheertaa? Iyadaaba akhlaaq lahayn. Aniga dhaga hadal free, aniga qof ma magacaabayo, ma darad? Toos, laakiin dadaan ku socdaa oo meeshaan caanta ee oga oo habro waaweyn oo aniga iga daba qaraabta nintii laa hadla, uf kulley, laakiin magac ma sheegaya ani habrahaas. Wallahi habra caadiya maa istaahil hadda maninteedibe nina istaahil wadataba hamita tale ayagoo habro waaweyn oo maarata waxay dhal rabeen soo dhaleen oo cimrigooda soo qaateen, tawaran iyo waqtigooda iyo raaxadooda. Subxaan Allah, intaasna media ku jiro waa habro waaweyn. Bismillaah, bala idin qaada. Uu sii bahdilayaaba asiga haddana ayagtii uu sii bahdilayaaba tawar xataa, laakiin dee balaayo ista dhigi mugta otay. Habrahaas asugu rashid waxba lama qabta mugta, way ta dabacnaa luuqay ulaha ee la hadlaan. Ani waa arkay in badan, tama jawaabo, malaha hadlo, ani waa arkay. Laakiin habrahaas, laakiin ninta maarat Soomaaliya, ninta hadduu si kasta u foolxun yahay, markuu aragiyo naagta daba ordaayo, naagta uu qabo balaayo istaga dhigaa mugta, wuu iscajibiyaa. Waayo wuxuu isleeyahay naayayaaba taa daba ordoobaba, naagtan isku tibrino bahdil.
Madarata ilaa moogtahay qiimaaba leedahaba, balaayo ista dhigay moogtaade. Ilaa habrahana isku soo dhisay, habrahana luuqa maaragtay "Asalaamu calaykum" ku dhah. Waa ninaa weligiis "Asalaamu calaykum" la dhihin. Istaahil ka hor istaahil buu helaa, "Asalaamu calaykum" tiriyo helay. Kadib istaahil, kadib habrahan baa "Asalaamu calaykum" dhaha oo media ku jira moogtahay. Balaayo ista dhigay ninka, waa istala waayo, istaahiloo ku teeteenaba ka waran. Kadib markay istaahil ismurmaan, furiintiiba afku ka saarayaa nintii. Ilaa habrahan buu u jeedaaya oo luuqata ooynaya, rashta xabiibi, WhatsAppta tawaca, Snapta qalbi, TikTok, waxaasuu u jeedaa moogtaadi. Markaasuu habraha naftirtooda waxba lama qabano. Waani waan artay qoraalay u dadireen, uma jawaabo. Waan artay habraha naftirtooda wuu bahdila, waxba lama qabto. Anigu waan artay nintaan wuu arabiyey, ma fahmay? Habraha waxba lama qabto, laakiin wuu iscajabiyey. Soo wax iscajabisa ma jiraan maanta. Hadda fiiri, qof dumaraa taa, hadday niman badan ku daba ordaayan, waa iscajabinay maho? Balaaya balaaya iska dhigay adigana dee lagaa daba ordaaya. Laakiin haddii wax "Assalaamu calaykum" kusoo dheheen mastiin, laakiin martii lagaa daba ordaa oo qoftale aad isqabtiin oo qofta ay kula dadaasho, balaaya iska dhigay. Waxaa leedahay ma aniga laga daba ordowaa, aniga amarkayga qaada, balaayo ya. Marta saas waa no, balaayo iska dhigay ninka madarata rashta, balaayo iska dhigay. Habrahaasaa qalbiga tisireen, habrihiina wax lama qabanayo. Wuxuu isleeyahay marta dee nin baa tahayoo naago badan baa ku rabo, istaahil isku tibri bahdil. Anigana dee abuse iyo bahdilka ma qaadanayo, ma garata? Habrahaas hadday rabaan xataa ani abuse iyo bahdil kama qaadanayo nintaas. Anu waaba u sheegay, walaalo, waxaan ku dhahay ana abuse iyo bahdil makaa qaadanayo. Nin abuse iyo bahdil kama qaadanayaan ku dhahay. Ma fahante? Marta waa sidaas, sidaa weeye, ma garateen? Xaaladdu sidaabay u jirtaa, sidaabay u dhacda xaaladda. Marta midaa idiin sheegaa Soomaaliya, waxaa isku ciilaa idiin sheegaa, waa idiin dhamaystiraa. Waxaa isku ciila waxay ahayd aniga maaragtay, maxaa la dhahaye, ninku qabo ee taa tegay ee maaragtay waxaan waxba ahayn wax ta dhigay ee buuq buu u furay asoo magaalada kuu ood inaad joogto aad ku tiri magaalada waxta iib iibsana casho guriga kadiba aada oo asna shaqadii aaday. Kadib intuu kusoo waxaan waxba ahayn oo buuq buu la fura tawaran oo ku bahdilo, kuu qaqayliyo, furin oo meesha teenay intuu luuqa taasoo wac. Dee waa niyad jabi leed haddaa qof dumara taa adiga. Marka waxaas dhihi leed ninkaasaan kugu hanjabayo, maxaa caawa gurigiisa ta doonaya? Jidtaan bista seexo ama hotel ama meelo kala raadso. Dee naag walba way ku fitiri leed oo aqli leh. Dee ana saasaa ku fitiri. Marta nintaa wuu tala tiriyaba nin hadda fiiri, wuu tirayey martaa dubalkayga soo aado inuu waxaas ii sheego, xataa hadduu damacsan yahay tala tag ama tibir uu damacsan yahay, uu awooday inuu isira hataa hata qasin farxadda gurigeeda haysta joogto, qolka caawa seexata magaala. Martay meesheeda meel meesheeda magaaladeeda ka timid ee u noqoto martaas, laakiin muu sameyn dee. Marka uu tala talaba xaasinimo in habeentaas dhaxantaas fadhiya xala dhan oo saasaa u ooyay. Marta maanta dhan saasaa u ciishooday. Ha, ninta saas dhan ii bahdilaa u ciishooday oo dee sida dunimada ula dhaqma dhaxantaas ta waran. War iska dhaaf qofku jecele ama qofku adiga wax taala dhexeeyaan oo ku qabee, xataa qof islaameed aa waxba aaba kuu qorinba inaad dhaxan seexata soo moodid meel banaan oo dhaxan ah.
Ila qofka waxaa fiican inaad tiraaho buuq aaba ku furinbo. Haddii habeen madow tahay, naagta buuq laguma furo. Ani hadda toor Soomaaliya waxaa igu dhacda mataqaanin? Nin baa soo guursaday, abtiyaal buu ahaa ninkaas. Adi nintii waa isla dagaalan, fiidii ahayd moogtaa. Anaa qaldanaa ninkaas, waxaa isku dagaalanay rashta maaya. Tan hadda i fura maaha, tan oo daaroodtaano oo ma ahan, tan ma aha oo Germany joodo ma aha, waa nin kale Soomaaliya joodo, abtiyaal ahaa waa oo isoo fura hadda toor, oo hadda toor isoo fure. Ninkaas waa isku dhacnay. Waxaa isku dhacnaa idiin sheegaa. Cishuu aadaya masaajidka, cishuu aada moogtaa. Ana waxaa ku dhaha cishaha horta maxaa kusoo daahin maaragta, waqtigaa kuu qabaa, waqtigaas ku imo. Maxaa uu imaanaa u dhaha. Marta wuu isbarbarfuuninaya, wuu libsanaya. No, intaa u socotaa baa ku dhaha, xaytaa adi masaajid leeb u socotaay, maxaa isku barafuuninaya ku dhaha. Seeraa i qabtano inuu naag u socdaa umaleynaya oo shukaansi u socdo. Ninti wuxuu igu yiri, dee walaalay, misbarafuuni tiri miyaa masjidka ma laysku barafuuniyo? Mayaan ku dhaha. Kadib buuqaa ku fura, waa isdagaalan, waa ifuray haan dhah. Maku furayuu yiri, idhaaf, masaajidka aan aaday. Masaajidkii aaday. Masaajidka martuu soo noqday, soonay aheede, saxuurta ma tarin ani. Saxuur taliyo idhahay, saxuurtii waa babinaa, didsi baa inta biyo dab saaray baa saas uu babinaa. Saxuurtii waaba inaa tariyaba niyad dhan uma haayo, ninkan ciilkiisa ahaayo. Guriguu kusoo noqday, salaadiisa cishuu soo dhamaystay, banaantuu kusoo dhamaaday, guriguu kusoo noqday. Gurigii markuu kusoo noqday, buuqaa ku furay, saxuurtiina ma tarin, buuqaa ku furay. Qoltaa uu daba tala. Waxaan ku dhaxan kuu sheegaa, walaalow ifur. Waxay ugu dhahan sheedaan stanaar, wuu i berberiyay. Sheedaan stanaar, waxaas ma jiraan, habeen madow waaye, habeen madow maaragtay, buuq layskuma furo xabiibtii, sheedaan stanaar. Adi ninta wuu isa sabtay, habeentii waa i berberiyey. Si kasto ma rabiyaa ku dhawa ku qayliyay, maya, waba i berberiyaba, wuu iga diiday inaan ku qayliyay, wuu i berberiyey. Habeen madow waaye u dhaha, xishoo, waa habeen madoobe. Adi marta dambe waa isla seexan habeentii, saasaan ku ilownay. Wuu i berberiyey, noo isa sabtay. Xariif uu ahaa, mid xariif uu ahaa, abtiyaal uu ahaa mutta. Nimanta abtiyaal aqligaa ka bata, maskax bay isticmaalaan. Adi nintii marta dambe waa iseexiyey, waa isa sabtay. Subaxi markuu waaga barye oo waayo wuxuu is yiri, no, qoftaan dumar waaye, hadda ifuray ku dhahoosa, habeen madow waaye, haddaa furta intay aaday u isirino, haddaa gurigaada ka saaratee baxdo intay aasay u isiri, saacadaanna dee ma bibixi karto isdhaa toorba umalaya, ma aqaana. Adi nintii habeentii wuu ibabariyay, shaydaan stanaar markuu furaayay, shaydaan stanaar, ani masaajidka barfuuna u marsanayay, wallaahi barfuunka waxaas taga marsanaya masaajidka le waaye, naag uma socon abaayo, ani adaaba ku haystaa, see naag tala yeelaa? Maya. Marta buu isisabi, raali noqo, raali noqo hayaa ku dhaa. Martii dambe waa ta yeelay. Adi marta dambe suu ii barbaryaay aa ta yeelay. Kadib waa seexana. Maalintii martaa soo tacnay subaxii, wuxuu u socday safar, shaqo u socday oo magaalo kale oo tuulo kale, Muqdisho ahayn, oo meel kale ah oo baadiyaha oo abtiyaalta Raagacele meelahaas u dhow uu u socday oo Raagacele. Kadib safar u socday, baawur oo noohay maxaas uu dee maaragta uu wadaayay mutta. Aniga marka ku dhagay, waxaan ku dhahay, safartaas maanta waa ta baaqanay. Maalintiisaas dhahaya, wuuna sooman yahay. Waxaan ku yiri, safartaas waa ta baaqanay maanta. Ee xalale maku raalitilin uu iri, baaya, maxaa taa qaldan? Xala waa i raalitilisaa ir, laakiin ma doonayo safartaas, waa ta baaqanayaan ku dhaha. Waayo, sabab oo igu yiri. Mayaa er, waa baaqanaya, waa safartaas, waa inaad ta baaqataa. Maxaa dhacuu dhaha marta? Ee xalaleba xalaan ku bariyee, sheedaanta maxaa dhacuu dhaha? Xalaaba ku sasabee, maxaa dhaca? Maxaa u xanaaqay? Mayaa iri. Kadib saas martaan dhahay oo wuxuu dhahaa nintii maaragta, saas martaan tomatigaaba xiraaga, wuxuu dhahaa mayaan dhaha mogtaa. Wuxuu yiri, waa ku barbariyee, maxaa u diiday? Maxaa ma aragtay shaydaanta, maxaa waa istaahilay? Mayaa iri. Ee xala maku barbaryino, xala soo nabad kuma seexan oo xala soo kulama hadlin. Ee xala waa ila hadashaa iri, waa taa yeelay sasabad inaa isa sabato, laakiin hadda no, hadda maalin cadey waa mataa yeelaya. Adi ninti ma u bixaysa shaqadan maanta, ama waa ta baaqanay ama waa ifuray. Ee walaalay, shaydaan stanaar, maya, iridiyaad hor istaagay. Safartan muhiim oo ii hore abaayo, shaqaan u socdaa, idaa. Maya iri, ma u bixaysid bano, inaa ifurtaa jirto. Ee furinta xalaaba taas saba abaayo, furinta xalaanba aanba ta heshiinay oo kuma furaayaan ku dhehe. Maya iri, inaa ifurtaa jirto, inta ii dhig. Xalay waa la isoo tagay, waa isa sabatay, waa seexday. Hadda haddana saat waa isbedelay, inta ii dhig, inta ii dhig, walaal kuma rabi, inta ii dhig. Kadib nintii waa ku furaa dhawaaya, ku dhigaa saa jeceshaa suu iisu sabaay. Marta fiiriyaa, wuxuu igu yiri marta guriga anaa taaga baxaa u dhaa ku furaa, Guriga anaa taaga baxa, boorsadeeda qaadanaa. War gurigaada ani iga bixi maysidaa, anaa dharteyda qaadana oo taataga. Gurigaada uma rabaan xusuustaada iyo waxaada, maadaama furinta ani taa codsado, maba rabaan inaan kusoo xasuusto. Marka gurigaada adiga hayso, ani waa taa, anaa baxaa, anaa fudud. Adi waxaa iri maba guriga adigu yani ani guriga inaa sii joodo oo adiga aa baxdid oo boorsadaada qaadatid oo ani aan guriga ku haro, no, anigaa guriga, adaa guriga ku haraa iri, anaa baxaa oo boorsadeeda qaadanaa. Ha, kadib hayuu yiri. Marta waa isku aftarana mogtaa. Kadib boorsada ila qaaday, dharta ila aruuriyey oo ila qaada mogtaa. Furitaantan soo furo rabaa waalidka iyo waxa. Marta waxaa dhacday saanku malaho inta boorsada ii wada saanku yahay masoo raji. Wax yar kadib iridda martaad soo baxno oo boorsada ila wado, waxuu idhahaa, mataqaanin, ma soo noqotay, ma soo rajuucday? Oo wax yar kadib idhahaa intaa sii soconay oo adeertay gurigiisa u soconay, ii wado, igu soo furi rabay markhaatide. Martaasuu idhaha wax yar kadib, ma soo rajuucday? Marta ma isku dhawa labada guri, gurigaa deganeen oo ninta ala deganaa iyo guriga oo waalidkay meeshuu ii wadiyay aan u socday. Markaas uu leeyahay wax yar kadib, wallaahi bilaa nintaas naftigiisa inay soo baxdaa umalaynaa, waxaa nin fiican u heli waaya. Waxuu idhaha, mataqaanaa, wallaahi ilaa hadda waa la yaaba marta soo xasuusto. Wax yar kadib martaas soconaba oo boorsadii asaa wada dharta, wuxuu leeyahay, ma soo rajuucday? Gurigeena muu noqonaa? Ma soo rajuucday? Ma soo rajuucday? Yani qalbigaada ma soo laabtay? Waxaana hadda damacsan tahay, go-aantaanaa taartay, ma ta naqanaysaa? Macnaha yani masxasile go-aantaana aad taartay oo furiintaa oo taaga dhigtay inaad ta naqata diyaar ma u tahay camal? Wax yar kadib barya, ma soo rajuucday? Ma soo rajuucday? Mayaa eraniyo, ma soo rajuucin, no aa eri nabad.